Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University oo ku taal waddankaasi Republic of Ireland.
Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Horta cadaaladda haddaa u naqaano.
Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caaba waa qaybtii labaad ee silsiladii Yaa Dilay Sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax? Maxayse ahayd qorshaha iyo hadafkii loo khaarijiyey? Wax badan ayaan idin iftiimin doonaa qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo weliba qaybta afraad oo aad kaga bogan doontaan. Allaha u naxariisto sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxaa la afduubtay oo muuqeedii la waayey fiidnimadii Sabtiga 26-kii bishii Juun 2021-ka, iyadoo iminkana ay kasoo wareegatay 2 sannadood iyo 8 bilood oo aan weli raaqdeedii iyo raadkeedii aan la haynin.
Sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa. Afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan.
Haddaba afduubkii iyo qaarijintii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd qorsho ay si wada jir ah qalinka ugu soo wada duugeen madaxweynihii hore ee xukunka ka degay, waa lamood noqonse waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo saaxiibkiisii gacantiisii midig, waa xirowgii macalinka dugsi ee markii dambe sida fudud ku noqday taliyihii ugu sareeyey hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, kaasoo ah eedeysane baxsad ku ah maanta magaalada Dooxa, caasimada dalka Gadar. Sidoo kale afduubka iyo qaarinta sarkaal Ikraan Tahliil Faarax waxaa qayb ka ahaa oo qayb libaax ka qaatay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, waqti xaadirkana ka mid ah sharci dejiyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka, iyo Cabdulaahi Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey, oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, markii dambena noqday kusimaha agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, iminkana ah mid ka mid a sharci dejiyaasha amaba xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Sida dhabta ah waxaa jira in xaqiiqdu aysan qarsoomin, falaaraha cadceedda qoraxduna ma qariyaan sacabada bini'aadamka. Haddaba sida dhabta ah waxaa jira in sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax afduubkii iyo qaarijinteedii inay ahayd qorshe aada u fog oo laga soo shaqeeyey.
Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa. Afar sifood Ikraan Tahliil in
Xaqiiqda daaha ka qaadaysa oo weliba halbeega baaridda uu xaqiijinayo waxay tahay in sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax qorshihii qaarijinteeda iyo afduubkeeduba uu ahaa mid ay ka dambeeyeen madaxdii dalka ugu saraysay, iyagoo markaasi isbedayey awood dheeri ah, waxayna taasi ahayd riyo aakhirkii noqotay dhalanteed aan dhab ahayn. Haddaba xaqiiqda daaha ka qaadaysa qorshahaasi dil in ay ahayd mid qorshaysan waxaa kow ka ah 20-kii bishii February 2021-ka waxaa lagu dilay waqti maqrib ah horaanta Daljirka Dahsoon, Allaha u naxariisto sarkaal Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Abkow Cambure, kaasi oo ahaa darawalkii Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, oo 24-kii bishii Julaay 2019-ka qarax qorshaysan lagula egtay gudaha xafiiskiisa oo ku yaalay xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale 15-kii bishii Maaj 2021-kii waxaa goob qashin quba lagu soo tuuray meydkii Allaha u naxariisto Deeqo Mukhtaar. Deeqo Mukhtaar waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidanka ilaalada uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allaha u naxariisto labadoodiba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacanaasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey. Abkow Cambuure, Deeqo Mukhtaar iyo sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo saddexduba ahaa kuwa ka shaqaynayay Xarunta gobolka Banaadir, welibana ahaa dad si aada ugu dhowaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Ikraan Tahliil Faaraxna 25-kii bishii Juun mar uu dhoofayey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku adkeeyey Ikraan in aysan ka fogaan agagaarka xarunta hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo ay Ikraan markaasi deganeed. Waa 20-kii February 2021-ka, 15-kii bishii March 2021-ka iyo 26-kii Juun 2021-ka oo la qaarijiyey saddex qofood oo ka wada shaqaynayay xaruntii gobolka Banaadir, sida Ikraan oo ahayd agaasimihii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Abkow Cambuure darawalkii khaaska ahaa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariisto Injineer Yariisow, Deeqo Mukhtaar isagana waxa uu ahaa securitkii ama ciidankii amniga guddoomiye Yariisow sugayey. Follow the river and you will see the sea. No one can keep a secret forever.
In loo awood sheegtaan arkaa. Ayaantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Caddeynta iyo xaqiiqda arrintaasi daha ka qaadaysa waxaa iyana ka mid ah baxsashadii uu dalka dibadda uga baxsaday taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waa eedeysanaha sida aadka ah loogu tuhmayo oo la aaminsan yahayba inuu yahay maskaxdii ka dambeysay qorshihii dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka isaga cararay taariikhdu markay ahayd 22-kii May 2020-ka, hal maalin ka hor inta aan idhaahdo 22-kii May sanadii 2021-ka. Eedeysane mutaham Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalka isaga cararay 22-kii bishii May sanadii 2022-ka, waa hal maalin ka hor inta aan madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejinin madaxtinimada dalka. Fahad Yaasiin waxa uu asxaabtiisa u sheegay in uu safar gaaban gelayo, uu balse dib ugu soo laabanayo dalka. Taasina waxay ahayd dhalanteed iyo been oo uu sheegayey asxaabtiisa. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka baqayeyba in haddii ay xaqiiqda ogaadaan inay sirtiisa dibadda dhigaan. Maqnaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dalka ka maqan yahay waa muddo 2 sannadood iyo 10 bilood, hal maalina dalka dib uguma soo laabanin.
Ayaantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Haddaba xaqiiqda dhabta ay jirta sarkaal Ikraan Tahliil Faarax maxay ahayd sababta loo qaarijiyey? Xaqiiqda dhabta ah arrintaasina waxa aan ku soo gudbin doonaa qaybteena saddexaad ee silsiladeena ciwaankeedu yahay "Yaa ka dambeeyey dilkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax iyo afduubkeediiba?" La socda dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay jaamacadda Limerick University. Sidoo kale waa dembi baara aan marnaba sharuudkaaga dhigi doonin inaad love, like iyo follow aad ii saarto. Muhiimadeedii ma ahan in aan lacag ka sameeyo baraha bulshada iyo sidoo kale iyo in aan magac ku yeesho. Taasina waxaa daliil cad kaaga filan, ma jirto sawirkee oo aan leeyahay oo halkan saaran iyo magacayga oo aad garan kartidba. Haddaba tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. La socda qaybta saddexaad ee barnaamijka silsiladani.